Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waa 4ta Abriil. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saacada ka hor magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra iyo qaybo kale oo ka mid ah Israa'iil ayaa wada gariiray kadib markii ay mar qura wada weerareen Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga dalka Yemen. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Burburka sawiradii ugu dambeeyay ee lasoo qaaday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa qoraysa jariirada la yidhaahdo Alqudus. Waxay leedahay burbur lixaad leh ayaa wuxuu ka muuqdaa Talaabiib Al Kubra kadib markii duqayn wada socota ay ku qaadeen Iiraan, Lubnaan iyo Yeman ay uga wada timid. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay aada ugu adag tahay Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weeraro iswada jira oo wada socda oo dhanka sawaariikhda diyaaradaha daroonka ah ay mar qura Israa'iil soo wada weerareen, iyagoo ka kala yimid Iiraan, Lubnaan iyo Yeman. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan kooxaha gurmadku inay ku howlan yihiin sidii ay dad la sheegay inay ku dhaawacmeen oo burburka guryaha iyo wixii meesha ka dhacay ay soo baadigoob ugu jiraan oo ay soo saarayaan. Marka sawiro kala duwan ayaa laga soo qaaday burburkii maanta ka dhacay halkaas iyo xaalada guud sida ay tahay sidaa arkaysaan. Marka burbur xoog leh ayaa markaa laga soo sheegay guryo fara badan. Meelaha khasaaraha ugu xun u gaaray waa meesha la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Waay yaa celinaya dheheen. Marka warbaahinta Israa'iil waxay idhahdeen gantaalihii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ee gobolka waxay joogaan, yaa celinaynaa? Ma dhanka Yamana u jeesanaa? Ma dhankaana u jeesanaa? Ma kuwaana u jeesanaa? Afarta dhinacaa looga yimid, markaasaa jugta laga geliya. Xaaladdu marka waxaa leeyahay waa xun tahay, inkastoo aan tafaasiil badan laga hayn wixii halkaa ku baxay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wax badan tafaasiil lagama hayo. Laakiin waxaa la hayaa kooxaha gurmadka ayaa ku baxay markii burbur xoog leh halkaa uu ka dhashay, dad burburka ku hoos jira si ay usoo saaraan. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinadii kaloo soo kordhay ayaynu galaynaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna goordhow sheegay mawjadii 94aad ee markaa Alwacdu Saadiq 4 in markaasi ay weerar ah ay qaadeen, iyagoo beedsaday goobaha warshadaha militariga iyo goobo kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen madaxda ciidamada Israa'iil. Waxay yidhaahdeen Alwacdu Saadiq 94a la maraa, 94 waxaynu ku weerarnay goobo warshado ah iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil. Intaasaa marka Alwacdu Saadiq waxay yidhaahdeen intaasaan siday tahay uga adeeganay. Marka xaalku marka waa socdaa. Israa'iil iyaduna dhankeeda waxay leedahay waxaanu soo gabagabeynay weeraro goordhow aynu ku qaadnay goobo muhiima oo ku yaalay gudaha Iiraan, waxaana ka mid ahaa goobaha meelaha kiimikada iyo sidoo kale korontada ayaynu ka jarnay meelo badan, waa weerarnay leeyihin iyaguna. Marka diyaaradaheenu si nabadgelyaa ayay ku soo laabteen. Hadda maxaa bilowda mataqaanaa? Diyaaradeenu si nabadgelya kusoo laabatay. Awal waxaas ma ku jiri jirin wararka. Waa weerarnay, jugtaa ka gelinay, saasaan yeelnay waa dhihi jireen. Hadda maxaa la baraa? Diyaaradaheenu si nabadgeliyay kusoo laabteen, si nabadgelya kusoo laabteen. Maxaa waaye? Meesha waa laysku kawaanaya, waa kawaan waaye. Wixii ay dhigtay dhulgariiru ahaa la leeyahay nimankan Iiraaniyiinta saacadihii lasoo dhaafay maskaxdaa wareertay Trump. Diyaaradaa lasoo riday, TSO mid kalea lasoo riday, laba helicopteraa maqan. Haa, hadda maxaa laleeyahay? Mid kale, diyaarad kale ayaa waxay ku degatay Kuwait, halhaleele ugu degatay.
Wax ku dhacay lama yaqaano, ma iyaduna waa lasoo farsameeya umalaynaa. Marka sheekooyinkaasaa marka iyaguna socda. Dhanka kale, digniin ayay soo saartay Iiraan, ay leedahay safaaradaheena dibadda haddii wax la yeelo, kuwa Israa'iil ee gobolka iyaguna waa u maqan yihiin, ogaada. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, digniino ayaa waxay ka imanayaan Iiraan, kuwaasoo ku saabsan in la beegsado safaaradaha, waxayna sheegeen inay beegsan doonaan safaaradaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Mahar ee Iiraan ay leedahay waxay sheegeen xarunta Khaatimul Ambiyaa inay sheegtay weerar Israa'iil ay ku qaado safaaradaha Iiraan inay keeni doonto safaaradaha Sahyuuniyadda iyagana ee gobolka ku yaala inay hadaf sharciya u noqdaan Iiraan, oo iyaguna markaa ay burburin doonaan sida ay leeyihiin. Way marka mujeedaa, alyad bilyad aa la yidhahdaa af Carbeedka, gacan iyo gacan waayo gacana. Aljazaau min jinsi alcamal waa mogtay maahmaha Carabi waxaa jirta, aljazaau min jinsi alcamal, macnaha qaniya qaniya kaa fujiso waayo. Safaarad haddii la weeraro waa safaarad, haddii meel kale la weeraro meel kale, saas waaye. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa, duqaymihii waa la isdhaafsanayaa, jugtaasaa la isku hayaa. Turkiga ayaa war soo saaray. Wasiirkooda gaadiidka wuxuu leeyahay markabkii labaad ayaa annaga noo maray Hormus. Meesha la leeyahay annaga horaa Turkida loogu fasaxay waxooda, mogtahay. Turkiga marka waxay leeyahay markab kale oo meesha ku jira isaguna tartiiba u maray meesha, ninkii loo ogolyaha mara. Faransiiska xataa hal markaboo kuwa qaada maaragtay konteenarada qaada ayaa shalay loo fasaxay. Ninkan waa loo fasaxay. Marka ninkii waa loo fasaxa, laakiin waxay leeyihin ninaan anagu ogoleyn meeshaa sidii hormaba ahaanaysay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaadiidka Turkiga wuxuu sheegay markabkii labaad inay ka gudbeen oo Turkigu leeyahay Hormus. Wakaalada wararka Faransiiska ayaa waxay soo xigatay wasiirka gaadiidka Turkiga, wuxuu sheegay markab labaad oo ay leeyihiin shirkad Turki ah in loo ogolaaday inuu ka tallaabo marinbiyoodka Hurmus, halkaas oo markaa la sheegay in ay maraakiibta Turkidu caadi u mari karaan. Ma ujeedaa? Marka hawshaa markaa Hormus iyaduna hawshaasaa ka socota oo marinbiyoodkaas. Marka waxaa hadlay ninka madaxda u ah baarlamanka ee Iiraan ayaa hadlay. Haddaba markaan idintuso mar kale warbixinta baarlamaanka, ninka madaxda u ah Iiraan ayaa wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus inaanu sidiisii hore kusoo noqon doonin, oo macnaha sidii markii hore qof walba uu iska mari jiray aanu hadda kadib haddii hadaa la heshiiyo aanu noqon doonin. Wakaalada wararka Tasniim ayaa waxay soo xigatay madaxa Baarlamaanka Iiraan, wuxuu sheegay in xaaladda marinbiyoodka Hurmus ay wax badan iska bedeli doonaan wax kastoo dhaca. Haddii xataa heshiis la gaaro, Hormus saan ma aanayso. Hormus annagaa fadhiisanayno, isbaaradayna waa la sharciyeyna, lacagaa ka qaadayna wixii soo mara meesha. Sida Masar ay Kanaal Suweys lacagta uga qaado ayaa annaguna halkan uga qaadanaynaa. Markii hore meel iska furanay ahayd, sida Baabalmandab oo kale, meelahan oo kale waa la iska mari jiray. Hadda meel walba ninkii awood badan oo degana oo isbaaro dhiganayaba, isbaaradii laga qaylin jiray waaba la sharciyaystaa. Marka waxay leeyihiin heshiis kasta oo la gaaro wallay ka tahay inaan maaragtay qof walba uu isagoo laafyoonaya halkan mari doonin. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa ay maraysaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga haweeneyda ah ayaa iyaduna booqasho waxay ku maraysaa gobolka Sacuudiga ay soo martay. Hadda maanta waxay tagtay Qatar. Waxaan ujeedaa inay la kulantay amiirka Qatar. Waxay ka wada arisanayaan xaaladda iyo sida jawiga maaragtay gobolka loo xasilin lahaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa wararkan cusub waxaa ka mid ah Rosatom, shirkad la yidhaahdo oo nuclearka Iiraan ka shaqaynaysa, ayaa waxay tiri 198 shaqaalaheena ka mid a waa ka soo qaadanay maaragtay Iiraan, waa ka soo qaadanaynaa. Marka markii Iiraan nuclearkeeda la bilaabay meelo ka mida eriyadiisa inay duqeeyaan Maraykanka, Israa'iil, Ruushkana markii hore uu ka digay, uu yidhi meesha annaga hantiyaa noo taalayaa lasoo aadin. Hadda Ruushka shaqaalihiisi wuxuu bilaabay inuu lasoo baxo. Marka waxaa leeyahay labaa u bannaan Ruushku: Inuu hantidiisa ilaashado iyo inuu sabro oo iska aamuso wixii xaalku ku dhammaado arko, ama inuu hub iyo alaab kale iyo soo geliyo oo Iiraan si ay u difaacdo dalkeeda uu siiyo. Marka Ruushka arrinkaa waxbuu maaganyaa la leeyahay, shaqaalihiisii wuu ka qaatay meesha. Markii hore wuxuu yidhi meeshaa joojiya, shaqaalaha ii jooga nuclearka, shirkado Ruushka ah meesha hanti kuleh jooga. Marka Israa'iil iyo Maraykan way joogi waayeen meeshii ay ku wadaan duqaymo. Marka shaqaalihiisuu la baxayaa, xaalku marka halkaasuu joogaa. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen 16 diyaaradood oo kuwa daroonka ah in looga soo riday dagaalka intuu bilowday ilaa hadda, iyagoo ka jawaabaya warkii barnaamijkii hore aanu kusoo qaadana ee ahaa in Iiraan ay tiri 160 diyaaradood oo daroona ayaan soo ridnay. Marka qodobadaas intaas ayaynu barnaamijkeenna ayagaa ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.